Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal oga hadlo laba arrimood oo deg deg ah oo hadda kusoo kordhay colaada Bariga Dhexe. Marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo soo jeedintii ama proposalkii Maraykanku ay u dirtay Jamhuuriyadda Iiraan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday mar kale fashil. Iiraanna waxay iska diiday dalabaadkii ka yimaaday dhanka dowladda Maraykanka. Marka waxaynu fiirin doonaa maxaa ku qornaa jawaabtii Jamhuuriyadda Iiraan, waa maxay waxyaalaha Iiraan ay diiday iyo sida jawaabtaas ay markiiba xaaladii oo dhan ay u bedeshay ayaan qaybta hore ee muuqaalkayaga aynu bal ku fiirin doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkanaga waxaan rabaa inaan bal oga hadlo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Mojtaba Khamenei, oo ah wiilkii uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei, ayaa haddadan la hadlay ciidamada ugu sarsareeya ama saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dowladda Iiraan, islamarkaasna wuxuu faray amaro muujinaya inay Iiraan u diyaargaroobayso dagaal hor leh iyo weliba arrimo kale oo xasaasi ah oo kasoo baxay ciidanka Iiraan ah. Bal qaybta labaad ee muuqaalkayaga ayaynu ku fiirin doonaa. Marka waa laba qodob oo isbarkan. Markii ay Iiraan diiday dalabaadkii Maraykanka ayaa markiiba xaaladdu ay isbedeshay, waxaana soo baxaya go'aamo military oo kasoo baxaya dhanka dowladda Iiraan iyo weliba diyaargarow dagaal. Bal sida arrimaha ay yihiin ayaan rabaa inaan muuqaalkan aynu bal ku rogrogno. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba waad joogtaan iyo isagba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 10-kii May 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro, muuqaalka like saar, channelka isku xir si aad ula socoto wararka ugu dambeeya oynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, dowladda Iiraan ayaa kasoo jawaabtay soo jeedintii ama proposalkii ka yimaadeen dhanka dowladda Maraykanka. Marka la fiiriyo soo jeedintan ka timaaday dhanka dowladda Maraykanka ayaa waxaa aas-aas u ah, waxaa gundhig u ah, waxay tahay danta ugu weyn oo laga lahaaba, sidii doonaha loo dhigo, waa in uraniumka Iiraan ay haysato oo la bacrimiyey, inta la bacrimiyey iyo inta aan la bacrimininba, in markaasi gacanta laga geliyo dowladda Maraykanka oo Iiraan ay dhiibto uraniumkeeda. Waxa aas-aaska u ah proposalku waa inta. Marka uraniumka keena, annaguna waxyaalahanaan idiin samaynayna bay ahayd. Maraykanku waxyaalaha uu Iiraan uu hordhigay ama uu doonayo inuu artis uu ku bedesho ayaa waxaa ka mid ah lacag Iiraan ay leedahay oo laga freeze gareeyey ama laga xayiray in dib loogu sii dayn doono, cunaqabateyn la saaray in markaasi laga qaadi doono, waxyaala lamidka ah. Marka arrinta la xiriirta uraniumka iyo gorgortanka Maraykanka iyo Iiraan muddo aada u tiro badan ayay socota. Waxay soo martay stageyo kala duwan ayay soo marta intii ay ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ay Iiraan ay haysteen iyo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo ku daabanba. Arrinta uraniumka iyo qorshaha nuclearka wuxuu ahaa mid soo jireen ayuu ahaa. Labadii colaadood ee hadda ugu dambeeyena waxay ka timaaday in wadahadalka iyo proposaladii xagga Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanayay inay Iiraan ay maqli weyday ayay colaadihii hadda ugu dambeeyey halkaas ayay markaasi ay ka yimaadeen. Marka pictureka guud, marka wadahadalada dhanka Maraykanka ka imaanaya, waxyaalahan la leeyahay waa proposal, waxay ku salaysan yihiin uraniumkan. Waxay geed dheer iyo geed gaaba Maraykanku ay u fuulayaan inay ka qaadaan uraniumka Iiraan ay samaysatay oo dhaqaalaheeda ay ku samaysatay. Marka taasi waa sawir guud. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay inay Iiraan ay maanta mar kale ay diiday inay wax gorgortana ay ka gasho uraniumka ay markaasi ay haystaan. Waxayna sheegtay in waxa keliya oo xilligan ay Maraykanka kala hadli karto ay laba qodob oo keliya ay tahay. Qodobka ugu horeeya waa joojinta colaadda iyo qodobka labaad arrimaha la xiriira amniga ee dhanka badda. Labadaa qodob oo keliya ayaynu ogolnahay inaynu gorgortan ka galno, islamarkaasna Maraykanka aynu kala naqaashno, ayay Iiraan ay tiri. Laakiin uraniumka soo maahan, uraniumka xilligan aynu hadda ku jirno wax gorgortana kama gelayno, ayay tiri dowladda Iiraan. Waa jawaab la sugayey, cid walbo arrimahan si weyn oola socotana ay sawiran kartay. Marar badan baan uu kusoo celceliyey inaan Iiraan laga filaynin inay uraniumka ay soo gudbiso iyo in wax Maraykanka farxad geliya ay dhanka Iiraan ay markaasi ay ka yimaadaan. Waxaana keenaya.
Labadan dowladood aad bay u kala dhaqaaqeen, kalsooni ma jirto. Iiraan waxay aaminsantahay xataa haddii uraniumka ay wareejiso aysan colaadu dhammaanaynin. Waxaa loo socdaana ay tahay in la burburiyo dowladda Iiraan. Intaasi tahay. Marka way fahmayaan Iiraan, wayna ogyihiin Maraykankii Iiraanna marka aad ayay isku ogyihiin, waana sababta keenaysa inay Iiraan waxa ay hayso aysan gacanteeda ka bixinin. Waa marka la qiimeeyo xaaladda socota. Anigu insider ma ahi, intelligence ma ahi, dowladaha uma shaqeeyo, ayagu waxba iima sheegaan. Waxa aynu wax ku dhisayna waxaa weeye waa waaqaca jira iyo public informationka ay warbaahimaha caalamka ee weliba labada dhinac ay markaasi ay daabacayaan. Waxyaalaha ku jiray jawaabta Iiraan ee maanta loo gudbiyey dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka mid ahaa, sida ka muuqata qoraalada ka soo baxay warbaahinada waaweyn, in markaasi Iiraan xataa ay dalbanaysay in colaadda iyo duulaanka laga daayo Lubnaan iyo weliba kooxda ee Xisbullah. Inkastoo xogta dhanka Iiraan ka timaaday ay jiraan diblomaasiyiin Maraykan oo weli sheegaya inaysan wada helinin xogtii oo dhammaystiran. Tusaale ahaan oo kale, safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay, ninka magaciisa Michael Waltz la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegayaa inaan all the detailski oo dhan ay u baahnaayeen inaan markaa aan la helinin, ilaa haddana aan si dhaba loo ogaan karinin waxaa ku qoran jawaabtii ka timaaday dhanka dowladda ee Iiraan. Waxaase arrintan sheegaya wakaaladda Reuters iyo warbaahinada kale ee localka ah ee markaasi taabacsan dhanka dowladda Iiraan ayaa dhammaantoodba waxay qorayaan xogta ku saabsan jawaabta ka timaaday dhanka dowladda Iiraan, oo nuxurkeedu uu ahaa in xilligan Iiraan waxa keliya oo ay diyaar u tahay ay tahay in colaadda la joojiyo iyo arrinta ka jirta badda ama dhanka amniga badda in laga wada hadlo oo Iiraan laga qaado ciidamadan hadda lasoo kordhoobay iyo arrinta Lubnaan. Intaa unbay hadda ogoshahay inay Iiraan ay ka hadasho. Arrinta nuclearka soo maahan, xilligan kama hadlayno, diyaarna uma nihin inaynu wax negotiation aynu ka galno weeye, sida la sheegayo jawaabta ka timaaday dhanka ee dowladda Iiraan. Arrintan waxay marka ka dhigan tahay in rajo walba oo Maraykanku uu ka qabay in qaab nabdoon looga qaado uraniumka Iiraan inaysan arrintaas ay suurtagal ahayn. Waxaana xilligan la isweydiinayaa marka, haddii wadadaasu ay markii saddexaad fashilmatay, haddaysanba markii afaraad ahayn oo Bakistan ay garwadeenka ka ahayd, halkii halkan laga aadayaa? Waa maxay tallaabada dambe ee Maraykanka u furan? Maxay Maraykanku samayn doonaan? Mucolaadii bay ku laaban doonaan mise wadahadallo kale ayay furi doonaan? Waa su-aalaha miiska saaran. Laakiin qaybta dambe ama qodobkanaga qodobkan ku xiga ayaynu bal arrimaha aynu ku fahmi karnaa oo sawir uu markaasi inooga bixi karaya. Ee qodobka labaad markii aynu fiirino, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu si deg deg ah oola shiray ciidamada Jamhuuriyadda Iiraan, weliba kuwooda hadda ugu sarsareeya. Markaynu ka hadlayno ninka chief of military-ga ah, ninka ciidamada militariga ugu sarreeya iyo saraakiisha ka hooseysa oo dhan ayuu Mujtaba Khamenei la hadlay kadib markii Iiraan ay Maraykanka u jawaabtay. Wuxuuna hogaamiyaha Iiraan uu ciidamadiisa uu faray inay si deg deg ah ay markaasi ay u diyaar garoobaan. Waxay wakaalaha sida Aljazeera iyo kuwa lamidka ay sheegayaan in Mujtaba Khamenei uu saraakiisha ciidanka uu u sheegay in markaasi loo diyaar garoobo howlgal walba oo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ka yimaada qaabkii looga jawaabi lahaa, sidii deg deg looga jawaabi lahaa waa in markaasi loo diyaar garoobo. Marka waxay arrintan muujinaysaa marka inay Iiraan ay tuhunsan tahay ama ay heshay xog muujinaysa haddii wixii Maraykanku ay doonayeen laga waayey, wadada la qaadaya marka inay tahay wadada colaadda. Waa sida ka muuqata xogta ka imaanaysa hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba proposalkii ama soo jeedintii Maraykanka oo fashilmatay. Sawirka laga qaadan karayo waa sawirkaas. Waxay sidoo kale wakaaladuhu ay sheegayaan ama warbaahimuhu ay sheegayaan in, maxaa la yidhaahdaa, saraakiisha sarsare oo dhan ay la hadleen guutooyinka iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Iiraan, islamarkaasna uu socdo diyaargarow xoog ah oo ku saabsan duulaan walba ama mistake walba oo ka yimaada dhanka Maraykanka iyo Israa'iil oo Iiraan lagu soo xadgudbo qaabkii looga jawaabi lahaa. Dabcan markiiba horeba diyaar bay ahaayeen, laakiin ma macluumaad cusub baa la wadaagaya? Waayo waxaynu ognahay colaadda weli way socotaa. Maaha niman iska seexseexday oo dagaalkii ka baxay oo hadda diyaargarow cusub suubinaya, suurtagal maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa xogtan ay noqon karto, waa aragtida shakhsiga, inay tahay in ciidamadu ay xog cusub wadaagayaan.
Inay maybe heleen duulaan cusub oo kusoo food leh, in haddii ay diideen Maraykanka rabitaankiisii ay filayaan inay colaaddu ay dib u bilaaban karto iyo arrimaha lamidka ah ayaa loo fahmi karayaa marka la fiiriyo hadallada kasoo yeeraya saraakiisha Iiraan iyo weliba hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Iiraan. Go-aanka marka ciidamada iyo Mujtaba Khamenei kasoo baxaya ayaa wuxuu yahay go-aan dhiila colaadeed wata. Saraakiisha iyo Iiraanna waxay u diyaar garoobayaan colaad walba oo kaga imaanaysa dhanka Maraykanka iyo Israel. Waxaan sidoo kale aynu ogeyn go-aankii dhowaan ka soo baxay ciidamada badda ee dowladda Iiraan oo ay ku sheegeen in, maxaa la yidhaahdaa, haddii Maraykanku ay mar damba weeraraan qaar ka mid a maraakiibtooda, in iyaguna ay weerari doonaan saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, sidii aynu muuqaalka iyagii hore aynu ku sheegnay. Marka xaaladdu waa xaalad noocaya colaad iyo waxaaba aada looga baqayaa. Waxaan la is leeyahay wadada keliya lagu laaban karaya amay tahay wadadii colaadda, waana suuragal in weli lasii wado dhanka diblomaasiyadda, laakiin dhaqdhaqaaqa Iiraan markii la fiiriyo waxaad moodaa in dhanka colaadda ay tahay wadada keliya ee hadda markaasi ee la qaadayo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka saacad ka hor xilliga aan muuqaalkan aan duubayo. Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inaysan colaadu dhammaanin inta ay Iiraan gacanta ku haysato uranium. Inta Iiraan gacanteeda uranium uu ku jiro, colaadu ma dhammaan, buu yidhi.
Is the war with Iran over? And if it isn't, who will decide when it is?
I think it accomplished a great deal, but it's not over because there's still nuclear material, enriched uranium that has to be taken out of Iran.
Hadalkaasna wuxuu ku soo aaday xilli la ogaaday jawaabta ka timaaday dhanka Iiraan, waxayna u muuqataa in Benjamin Netanyahu uu xilligan olole ugu jiro sidii uu Maraykanka uu dib ugu celin lahaa colaadii uu kula jiray dowladda Iiraan. Lamana yaqaan waxay xaaladu noqon doonto. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqeyn doonaa amaynu kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.